Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid a Saciid Cabdulaahi Deni oo codadka uu haysto heshiis siyaasadeed kula galay Xasan Sheekh Maxamuud si uu u helo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya haddii Xasan Sheekh Maxamuud ku guulaysto madaxweynaha. Digniin amni oo laga soo saaray weeraro ay qorsheeyeen ururka Al-Shabaab inay kusoo beegaan xilliyada la qabanayo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo dhowaan waddanka ka dhacaysa. Guddiga labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee qabanqaabinaya doorashada madaxweynaha 10aad ee waddanka oo doortay guddoomiye cusub, iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo amar ku bixisay in la joojiyo dood wadaag loo qaban lahaa murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sidaad horudhiciiba maqasheen, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka mid a murashaxiinta usoo istaagay xilka madaxweynaha Soomaaliya ee 2022 ayaa heshiis cusub la galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo la xidhiidha doorashooyinka la filayo inay waddanka ka dhacaan bishan May ee aynu ku guda jirno. Heshiiska siyaasadeed ee ay wadagaleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo labaduba ah murashaxiin u taagan xilka madaxweynaha ayaa waxa uu la xidhiidhaa inay isku biiriyaan codadka ay haystaan marka la gaaro sanduuqa qarsoodiga ee lagu dooranayo madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaana uu yimid heshiiskani kadib markii ay hoos u dhacday rajadii uu doorashada ka qabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horay waxay u ahaayeen xulifo siyaasadeed ka hor tartanka doorashadani, waxaana hadda mar kale ay gaareen heshiis ballaaran oo ay ku xoojinayaan iskaashigooda dhanka siyaasadda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda gacanta ku haysta codadka xildhibaano gaaraya ilaa 60 xubnood, kuwaasi oo kasoo kala baxay maamulada Jubbaland iyo Puntland, inkastoo ay hadda si weyn hoos ugu dhacday rajadii uu qabay madaxweyne Deni markii uu yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka si uu uga bilaabo ololaha doorashadiisa kadib markii uu ku dhawaaqay murashaxnimadiisa. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gacanta ku haystay markii uu yimid magaalada Muqdisho tirada codada ka badan kuwa hadda usoo haray, waxaana arrintaasi loo sababaynayaa dhowr culays oo soo wajahday madaxweynaha Puntland ololihiisa doorashada intii uu hadda toddobaadyada ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Culaysyadani waxaa ugu weyna kana kasoo wajahay deegaankii uu madaxweynaha ka ahaa ee Puntland, halkaasi oo uu la wareegay ku-xigeenkiisii Axmed Karaash, islamarkaana sheegay in Siciid Deni uu ku fashilmay shaqadii uu hayay shacabka reer Puntland. Hadalkaasi oo ay taageereen inta badan siyaasiyiinta iyo waxgaradka maamulka Puntland. Culayska kasoo wajahay madaxtooyada Garowe ayaana Siciid Deni wax weyn u dhimay, islamarkaana ku furay walwal hor leh, kaasi oo sidoo kalena ka mashquuliyey ololihii doorashada ee ugu yimid magaalada Muqdisho. Tallaabooyin isxiga uu qaaday madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa jihada ka lumiyey Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo haddana warar soo baxaya ay sheegayaan inuu dib ugu laabanayo magaalada Garowe. Waxaa sidoo kale jirta in qaar ka mid a xubnihii ka soo baxay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland in ay ka firxadeen Siciid Deni, kuwaasi oo markii hore kusoo baxay wadatashigiisa, hase yeeshee ka carooday ka gadaal markii maamulka Jubbaland lagu dhabarjabiyey doorashadii guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya.
Heshiiska ay hadda wada gaareen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku qotomaa in haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu natiijo wanaagsan ka keeno wareegga koowaad ee doorashada, in uu u wareejiyo Siciid Deni codadka uu haysto, si marka dambena haddii Xasan Sheekh Maxamuud soo baxo looga dhigo Siciid Deni ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dad badan ayaa aaminsan inay laashaki tahay haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku soo baxo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya in uu Siciid Deni ka mid yahay xubnaha loo tirinayo in uu ku dhawaaqi doono in loo magacaabay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana heshiiska uu la galay Xasan Sheekh Maxamuud ku ballan qaaday in codadka uu haysto oo aan miri ka maqnayn uu ku wareejin doono haddii looga badiyo wareegga koowaad ee doorashada Siciid Cabdulaahi Deni, taasi oo geestiisana uu ballan qaaday Xasan Sheekh Maxamuud inuusan shaqsi kale ka dhigi doonin ra-iisul wasaaraha soo aadan ee waddanka. Toddobaadyo ka hor markii Siciid Deni uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, waxaa jiray isbahaysi hoose oo uu la galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo murashaxiin kale, hase yeeshee ma qusaynin waxyaabo la xidhiidha in codadka la isku wareejiyo marka la gaaro sanduuqa qarsoodiga, iyadoo la sheegay in heshiiskani uu yahay oo kaliya miduu hadda si qaasa ula galay Xasan Sheekh. Waxaana laga soo xigtay warkaasi xubno aada ugu dhow Siciid Cabdulaahi Deni iyo xafiiska ololaha ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la tilmaamay in intaasi kadib ay bilowdeen kulamo qarsoodiya oo ay yeelanayaan xildhibaanada taageersan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa taageersan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo labada mas-uulba ay la yeelanayaan sidoo kale xildhibaanada si looga dhaadhiciyo islamarkaana loo waafajiyo heshiiska ay gaareen labada murashax. Inta badan caadooyinka looga bartay doorashooyinkii ka dhacayay waddanka Soomaaliya 20kii sane ee u dambeysay, waxaa mar waliba guulaysanayay murashaxa ay dhankiisa u soo wareegaan codadka murashaxiin kale oo iyagu ka haray tartanka, taasi oo ah siyaabihii ay kusoo baxayeen madaxdii ugu dambeysay ee soo xukuntay waddanka sano, taasi oo ay kusoo baxayeen madaxdii soo xukumaysay dalka 20kii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa ugu dambeeyey doorashadii hadda guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo murashaxii ay dhisaysay Villa Soomaaliya oo wareeggii koowaad ka keenay natiijo wanaagsan looga guulaystay tii dambe ka gadaal markii ay xildhibaano kale oo tanaasulay ku wareejiyeen codadkooda. Laakiinse warar kale oo soo baxay waxay sheegayaan in qaar ka mid a xildhibaanada ka soo jeeda maamulka Puntland in aysan ku qanacsanayn in Siciid Deni uu xilligani kusii gorgortamo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, taasina ay iyaga sumacadil ku tahay, maadaama hamigooda ay xoogga ku saari karaan sidii ay ugu soo bixi lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Siciid Deni waxaa la aaminsan yahay in marka laga soo tago xildhibaanada uu kala soo baxay Puntland iyo Jubbaland in aysan jirin codad kale oo bannaanka uga imaan doona, inkastoo la sheegay in Siciid Deni xildhibaanada qaar uu ku gorgorinayo dhaqaale uu kaga iibsado codkooda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu ka mid yahay murashaxiinta hadda ugu cadcad xilka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, waxaana kulan uu la qaatay xildhibaanada beesha Mudulood ee uu kasoo jeedo, kuwaasi uu ka dalbaday inay codkooda siiyaan, inkastoo ay jiraan murashaxiin badan oo ka tartamaysa beeshaasi, taasi oo keeni karta in dhammaantood ay natiijo wanaagsan keeni waayaan, maadaama aysan lahayn hal murashax oo ay u wada codeeyaan xildhibaanada kasoo jeeda beeshaasi. Waa tahay saaxiibayaal, qaybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Waxaa xilligani soo baxaya digniino amni oo sheegaya in ururka Al-Shabaab ay qorsheynayaan weeraro ay kusoo beegaan wakhtiga la qabanayo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Taasi oo la filayo in ay ka dhacdo magaalada Muqdisho gudaha bishan aynu ku guda jirno ee May. Digniinahani cusub oo ka yimid saraakiil dhanka sirdoonka ah ayaa lagu wargeliyey dhammaanba dhinacyada kala gedisan ee qaabilsan amniga doorashooyinka waddanka, si gaar ah kuwa gacanta ku hayn doona amniga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka oo la filayo inay ka dhacdo teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Digniintu waxay sheegaysaa in ururka Al-Shabaab ay diyaarinayaan weeraro aada u khatar badan oo ay doonayaan inay ku qaadaan hoolka doorashada iyo goobo kale oo istaraatiijiya marka la gaaro doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo aan ilaa hadda la soo dhejin jadwalka maalinta la qabanayo, hase yeeshee la filayo in maalmaha soo aadan ay soo saaraan guddiga cusub ee loo xil saaray doorashada madaxweynaha lagana soo doortay labada aqal ee baarlamaanka dowladda. Digniintani waxaa loo qaybiyey howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS, kaasi oo gacanta ku haya amniga teendhada Afisyoone, iyo saraakiisha booliiska dowladda Soomaaliya, iyadoo loogu baaqay in ay sameeyaan foojignaan heerka saraa si ay uga hortagaan weerarada cadowgu uu qorsheynayo, islamarkaana ujeedkoodu uu yahay in lagu carqaladeeyo hanaanka doorashada ee gabagabada taagan. Macluumaadka la helay ee dhanka sirdoonka ayaana muujinaya in weerarada ururka Al-Shabaab ay qorsheeyeen ay iskugu jiraan gawaari laga soo buuxshay walxaha qarxa iyo sidoo kale ragga loo diyaariyey in ay weerar toosa ku qaadaan goobo istaraatiijiya oo ku yaala magaalada Muqdisho oo ay ka mid tahay hoolka doorashada, inkastoo ay adag tahay in halkaasi si fudud ay ku galaan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay tahay meel amnigeeda si weyn loo ilaaliyo. Laakiinse waxaa suuragala in goobaha kale ee istaraatiijiga ah ee magaalada Muqdisho oo maalinkaasi laga yaabo in amnigoodu uu dabacsan yahay, maadaama lagu mashquulsan yahay teendhada Afisyoone, inay weerara ka geystaan ururka Al-Shabaab, taasi oo qalqal gelin karta doorashada ka socota halkaasi iyo hawsha la hayo. Dhowr jeer oo digniino noocani oo kale ahi soo baxeen ayaa khatarahaasi dhowr jeer ayaa sidani oo kale ka hortag lagu sameeyey ka gadaal markii ay soo baxeen digniino ka imaanaya ilaha mukhaabaraadka, laguna fashiliyey weeraro ay ururka Al-Shabaab qorsheynayeen inay ka geystaan qaybo ka mid a waddanka. Ururka ayaa isku dayay intii lagu guda jiray marxaladda kala guurka ah ee doorashooyinka in ay sameeyaan tallaabooyin dhowr ah oo ay ku hakinayaan ama ay ku waxyeeleynayaan hanaanka doorashada, hase yeeshee dhammaantood kuma aanay guulaysan oo waa laga wada gudbay. Waxaa ugu dambeeyay weerarkii lagu qaaday ayriboorka iyo teendhada Afisyoone meel aan ka fogeyn intii lagu guda jiray hanaanka doorashada, iyo sidoo kale madaafiicdii lagu tuuray xarunta baarlamanka Villa Hargeysa xilli halkaasi ay ku shirayeen baarlamanka 11aad ee waddanka. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka waxaa si rasmiya uga bilaabatay qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo la filayo inay qabsoonto maalmaha soo socda si loo dhammaystiro guud ahaanba doorashooyinka waddanka Soomaaliya ee 2022. Guddiga doorashada madaxweynaha ee labada aqal ee baarlamaanka ee shalay lasoo saaray ayaa maanta yeeshay kulankoodii ugu horreeyey, waxaana guddoomiyey Senatar Cali Shacbaan Ibraahim oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow, iyada uu guddoomiye loo doortay Senatar Cabdiqani Geele Maxamed oo golaha kasoo galay Puntland kuna helay 10 cod doorasho dhacday. Sidoo kale Xildhibaan Maxamed Axmed Beerey oo tartanka qayb ka ahaa ayaa helay 5 cod, halka Senatar Cabdi Ismaaciil Samatar uu isna helay 2 cod oo kaliya. Sidoo kale waxaa xilka guddoomiye ku-xigeenka u tartamay Senatar Ibraahim Awgaab Cusmaan, Xildhibaan Maxamed Kerow Maxamed iyo Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow.
Xildhibaan Maxamed Keerow Maxamed ayaana ku guulaystay xilka guddoomiye ku-xigeenka guddiga isku dhafka ah ee ka shaqeynaya doorashada madaxweynaha, kadib markii uu helay 9 cod. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo la tartamayna waxa uu helay 7 cod. Guddiga ayaa looga fadhiyaa inuu dedejiyo doorashada, islamarkaana uu soo saaro habraaca iyo jadwalka doorashada madaxweynaha oo si weyn looga dhul sugayo. Wararka horudhaca ah ee la helana waxay sheegayaan in jadwalka ay qorsheeyeen guddiga uu yahay 15-ka bishani May in la qabto doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, taasi oo ay warqada ku soo saari doonaan guddiga isku dhafka ah ee hadda guddoomiyaha iyo ku-xigeenka doortay. Dhinaca kalena waxaa caasimada waddanka ka socda kulamo ballaaran oo siyaasadeed, islamarkaana qayb ka ah ololaha doorashada madaxweynaha, kuwaasi oo ay wadaan murashaxiinta madaxweynaha oo hadba dhinac u kala jebinaya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad. Doorashada Soomaaliya ayaa guud ahaanba daahday kadib markii ay marar badan dib uga dhacday jadwalo lasoo saaray, iyadoo wakhtiga dheeraadka ah ay qaadatayna uu hadda yahay 1 sano iyo waxa ka badan 5 bilood, taasi uu xilkaasi joogay madaxweynaha hadda wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muranno xooggan iyo khilaafyo siyaasadeed ayaa hareeyay doorashooyinka Soomaaliya, waxaana ay ahayd doorashadii markaasi ugu dhibaatada iyo jahwareer ka badnayd wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya, sida ay sheegayaan dadka u soo joogay siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku guuldaraystay in doorashada uu ku qabto wakhtigii loogu talagalay, sidoo kalena uu dalka gaarsiiyo doorasho qof iyo coda, ayaa mar kale u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa jira waxyaabo badan oo uu qabtay intii uu xilka joogay, taasi oo keentay cadaawad ay qaar ka mid a dalalka caalamka ee daneeya siyaasadda Soomaaliya ay hadda u hayaan, khaasatan kuwa la dariska ah waddanka Soomaaliya, kuwaasi oo ka dhowray inay faragelin gudaha ka sameeyaan gudaha dalka Soomaaliya. Hase yeeshee rajada madaxweyne Farmaajo ee dib u soo laabashadiisa ayaa si weyn hoos ugu dhacday ka gadaal doorashooyinkii horudhaca ahaa ee guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dowladda, kuwaasi oo qof kastoo laga warinayay kooxda madaxweyne Farmaajo ee Nabad iyo Nolol dhulka lagu jiiday, islamarkaana natiijooyin aada u hooseeya ay ka keeneen doorashooyinka. Waxaana labada aqal ee baarlamaanka dowladaba hoggaanka u dhiftay dhinacyadii mucaaridka ee siyaasad ahaan kasoo horjeeday madaxweyne Farmaajo, taasi oo la sheegay inay wax weyn ka badashay rajadii madaxweyne Farmaajo ee la xidhiidhay inuu xukunka dib ugu soo laabto 4 sano oo kale aan idhaahdee. Wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in hay-adda Somali Debate aysan haysan wax ruqsada iyo sharciyada ay ku qabato dood wadaagga warbaahineed. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in wasaaradda iyadoo gudanaysa waajibkeeda shaqo, dhowraysana xorriyadda hadalka, maadaama dalku uu galay xilli doorasho, ay ka war heshay in hay-adda la baxday Somali Debates ay ku howlan tahay waxyaalo ku saabsan doorashada madaxtinimada iyo doodaha murashaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha oo aynay haba yaraatee wax sharciyada u haysan tabinta iyo baahinta howlaha ay lugaha kula jiraan ee warbaahineed iyo inay dood qabtaan ay kaga dhagaysanayaan murashaxiinta xilka madaxweyne. Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska waxay uga digaysaa Somali Debate iyo kuwo kale oo la mid ah inay ka waantoobaan falalka noocaasi oo kale ah, sidoo kalena saaxiibada caalamka oo ay ugu horeeyaan ATMIS iyo UNISOM in aynay kala shaqaynin howlaha warbaahinta cid aan fasax ka wadan wasaaradda warfaafinta, ayaa lagu yiri qoraalka soo baxay. Ugu dambeyntii, wasaaradda warfaafinta ayaa ku wargelisay hay-adaha amniga iyo booliiska gobolka Banaadir in ay ka gutaan waajibaadkooda shaqo, lagana joojiyo barnaamijyadaasi ay wadaan ilaa inta ay ka helayaan sharci ay wax ku tabin karaan. Shabakada Somali Debate ayaa doonaysay in ay qabato barnaamij doodeed loo qabanayo murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Si dood loogu qabto, islamarkaana ay kaga doodaan waxqabadkooda iyo sida ay u arkaan marxaladda siyaasadeed ee dalku uu ku jiro. Hase yeeshee, lama oga sababta ku keentay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya inay qaadato go-aanka caynkaasi ee ay kaga hor imaaneyso barnaamijka ay qabanaysay shabakada Somali Debate ee ay dooda kaga qaybinaysay murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta, nabadgelyo.